Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo Xirfadaha Waalidnimada iyo Barbaarinta Carruurta oo uu qoray Qoraa Nuur Shire Cismaan oo ka mid ah bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Buuggan ayaa ka hadlaya xanaaneynta, daryeelka iyo barbaarinta carruurta, waxaana munaasabadda daahfurka kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac oo qoraaga buuggan kusoo dhaweeyey degmada Badhan.
Buugga xirfadda waalidnimada iyo barbaarinta caruurta, aada iyo aad baan Nuur kaaga mahadnaqanaa aqoonta iyo baraarujinta aan lagu soo kordhisay buuggan oo Nuur inoo wadayna. Dee waxaan malanayaa isagana dee waa buug ka hadlaya xirfadda waalidnimo iyo barbaarinta caruurta. Iyadana waxaan u malanayaa kulley hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo dhammaan waynu fadhinaa oo innaga insha Allahu tacala waxaanu soo barbaarshay hooyooyin. Xusuus bay dib inoo ku celinaysaa, faa'iido badan oo aynu ilownay baanu ka faa'iidanaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Nuur, soo dhawow, buuggaaga diyaar baan u nahay.
Markii aan fiiriyey bulshada dhexdeeda, markaan fiiriyey iyo yani waxyaabo aan dareemayay in dayac ka jiro ayaa igu kalifay inaan buugtaas hadda lasoo sheegay aan qoro. Kuwo kaleeto aan wadaano way jiraan, kuma jiraan baa bugaag siyaasadeed, waxay ka hadlayaan arrimaha bulshada. Buuggan maxaa la yidhaahdo Xirfadaha Waalidnimada waxaa runtii igu kalifay jaamacada aan dhigo ardadooda marka aan su-aalo badan weydiiyey xaaladda, anigoo ogsoon welibaba xaaladda bulshada ka jirta waalidka, ilaa aniga laftayda waalid baanahay, iyo aqoonta loo baahan yahay dadka ilmuhu ay mutaan, hadday macalimiinta ahaan lahaayeen oo waalidiinta ugu horeyso, hadday iskuullada ahaan lahaayeen, hadday dugsiyada qur-aanka ahaan lahaayeen, hadday bulshada lafteeda ahaan lahayd, waxyaabaha ilmaha looga baahan yahay, ilmuhu u baahan yahay ee waalidka uu la rabo inuu qabto, iyo waxyaabaha ilmaha dhibaatada ku ah ee loo baahan yahay in laga joojiyo oo laga ilaaliyo. Qaybo badan buu runtii buuggu u qaybsamaa oo mawaadiic buu leeyahay, laakiin waa buug isku furanoo aan ku talagalay qofku inuusan, maxaan ku idhaahday, ka daalin. Sheekooyin badan iyo dhacdooyin aan soo marayna way ku jiraan. Waxaa ka mid ah ilmuhu iskama yimaado, aabbihii hooyaa dhala. Aabbaha iyo hooyadu xataa siday isu xulanayaan ayaa lafteeda su-aali ka taagan tahay. Waxaa ku jira, aan u malanayaa, 23 talo oo gabadhu ay ninka ka baarayso astaamaha laga rabo inuu leeyahay, oo hadduusan astaamahaas uusan lahayn ay ka cararayso, iyo sidaas oo kale dhowr iyo 20 astaamood oo gabadhu leedahay oo wiilka la rabo hadduusan ka arkin inuusan magaranaysaa ku degdegin. Ilmuhu wuxuu ka bilaabanayaa, xanaanadiisu waxay ka bilaabanaysaa marka uu caloosha galo, xilligaas oo lafteeda ay tahay xilliga ugu adag ee loo baahan yahay in xanaanada ilmuhu uu helo oo loo xanaanaynayo hooyada ilmuhu sidii uu koro. Waxyaabaha ku qoran runtii marka loo hadlo waa waxaan ugu talagalay dadku inay bartaan, waalidiintu inay bartaan. Xagga waxbarashadana haddee ilmaha waynu garanaynaa dhibaatada ka haysata waalidiinta iyo macalimiinta iyo guriga iyo iskuulka iyo dugsiga iyo waa lagu dilaa. Maahmaah baynu ka leenaha fara badan oo waxaa jirta inaynu nidhaahno, maxaan ku yidhahdaa, qur-aan qaydin baa quusiyey, qaydin waa usha. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhaahdo macallimow adigu jirkaa leedahay, anna lafahaan leeyahay. Waxaasoo dhani waxa weeye ilmaha dilku waa ka mamnuuc wey, waa mamnuuc. Cayda iyo canaanta iyo balaayada laftaasoo dhan waa ka mamnuucleh. Waxaa kaleeto uu buuggu qorayaa, yani toobagyadiisu waa ay badan yihiin. Waxaa buugga ka mid ah macnaha ay ku fadhiyo naasnuujinta ay ku fadhido, hooyada ugu fadhido, ilmahana ugu fadhido.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee soo bandhigidda buugga Xirfadda Waalidka ee caawa markii ugu horreysay lagu daafuray magaalada Badhan, oo uu ku daafuray qoraa saxafi weyn, aqoon-yahan Nuur Shire Cismaan. Waxaan leenahay runtii sida caawa Baran barnaamijka lagu daafuray Waxay makhaanti ka tahay inay u qalanto in buugga qiimaha leh oo xirfadda waalidnimada la siiyey in Baran lagu daahfuro, reer Baranna ay muujiyeen dhaqankii iyo gobonimadii iyo aqoontii iyo inay yihiin dad ay ku weyn tahay barnaamijka barbaarinta carruurta iyo korintoodu, sida looga qayb qaatay iyo sida buuggaas loo iibsaday iyo sida runtii ay u maamuuseen Qoraa Nuur Shire Cismaan. Waxaana munaasabadda iyo sharafta iska leh reer Baran iyo siday u maamuuseen. Waagi hore waxaan maqli jiray biyo lahubaa waa Baran. Caawa waxaan ku dareynaa daafur lahubaa waa Baran. Qofkii rabaa inuu buug qorow, Baran buuggaaga ku daafur haddaa rabto inuu buuggaagu macno kuu yeesho. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Marka in la helo buuggan, waxaan isleeyahay wuxuu joogaa wakhtigiisii, sababtoo ah wakhtiyadii hore waxaa lagu jiray xaalado kala duwan oo dalku uu ku jiray. Burbur baa lasoo maray, kabashaa haddana lasoo galay. Haddeer waxaa moodaa in xoogaa lagu jiro nasasho ah. Nasashadaa lagu jiro marka generationka janiska u helay oo iyagu kusoo indhaha ku kala qaaday oo waalid ku noqday inay soo saaraan waalidkii dhalay oo iyaga soo saaray, inay ka fiicnaadaan ubadkoodu, inay ku fakeraan oo say uga fakerayaan. Marka tusaale fiican waxaa ah maanta hooyo kasta oo Baran joogta iyo aabbe kasta oo Baran jooga, waxaan u malaynayaa haddaan dambi iska dhowro in 90% ee af Soomaaliga akhriyi karaan oo fursaddaas iyagu haystaan. Laakiin hooyooyinkeen, generationkayga aniga aan u yarahay iyo aabbayaasheen, waxaa laga yaabaa number yar inay wax ka akhriyayeen markaas, oo iyaga uma helayn janis ay buuggan oo kale maanta intuu usoo qoro Nuur Shire ee ku akhriyayaan. Laakiin inagu maanta iyo generationkan naga dambeeya annagaba, qof kasta wuxuu leeyahay awood uu ku akhrisan karo buuggan iyo buug kaloo badan oo ilmahaas siinaya fursad inuu noqdo ilmo isaga ka duwan.
Nuur Shire Cismaan oo buug qiimo badan leh runtii inoo soo bandhigay, kana bilaabay xulashada. Markii laga hadlayo xirfadda waalidnimada, wuxuu ka bilaabay xulashada sayga uu ooridiisa xulanayo iyo ooridu sida ay u xulanayso saygeeda iyo habkii nolosha loo qaybsan lahaa, isagoo waxyaabo badan oo runtii dhaqankii Soomaaliga ahaa waafaqsanna ku sheegay. Waxaa jirta Soomaalidii hore habka uu guurku ahaa ma ahayn waa kaa helay iyo maaragtay waxaase waxbaa loo gaadan jiray, wax badan baa la fiirin jiray, gabadha wax badan baa loogu xilan jiray.
Anagoo ku hadlaya afka ururada dhallinyarada gobolkaba, waxaan garannay maadaama uu Nuur Shire Cismaan yahay rugcdaa saxaafadeed, nin samafala ah, aqoon-yahan, weli bare jaamacadda Boosaaso iyo Bariga Africa ka tirsan, BSU ka tirsan uu yahay, una taagan yahay bulshadiisii iyo dadkii uu wax inuu u qabto oo u adeego, waxaan u garannay inaanu maamuusno, maadaama uu buuggan uu yahay bandhigiisii koowaad, una doortay magaalada Badhan inuu ku daahfuro kana dhigo. Anagoo afka dhallinyarada ku hadlaya, insha Allahu tacala, waxaan rabaa inaan dhowr odayaashan kusoo dhoweeyo siday ila maamuusaan, insha Allahu tacaala, qoraaga buugga.